Qunsulka cusub ee dowladda Soomaaliya dhowaan ay u magacowday Dubai, Injineer Maxamed Xasan Cabdi, oo socdaal kusoo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo u waramaya TV-ga Universal, ayaa soo dhoweeyey shirka London kusoo gabagaboobay ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, kaasoo qunsulka uu ku tilmaamay inuu ahaa shir taariikhi ah oo wax weyn ka tari doona xaaladda Soomaaliya ee xilligan.
Shirkan shalayto dhacay wuxuu ahaa shir taariikhda gelaya. Waxaanu ahaa shir maaha keliya laba qodob baa ugu muhiimsanaa, oo qodob ahaa ka in lagu raise gareeyo lacag dib u dhiska dalka lagu sameeyo, laakiin runtii ta kasii muhiimsanay taa waxay ahayd imageka Soomaaliya oo 20 sannadood iyo ka badan burbursanayd in dib loogu soo celiyo. 55 dowladeed ugu yaraan ayaa ka qayb galay. Marka taasu caalamkii waxay tustay in ay Soomaaliya soo noqotay. Runtii dowladda Ingiriiska oo qeyb laxaadle ka qaadatay shirkii ugu horreeyeyna qabanqaabisay, kanna iyadoo hadda mas-uul ka ahayd, waxa weeyaan dee walaalo aanaan ilaabahayn. Shirkana maanta Soomaaliya meel ay joogtaba sidii uu ay taageero u bixin lahayd ayaa runtii muhiima. Marka waxaan ka filayaa shirkan inuu noqdo kii aynu ka wada amba qaadaynay, haddaynu nahay dhinaca ummadda Soomaaliyeed iyo haddaynu nahay xagga, hadday tahay xagga rayal caalamkaba. Waxaa kaloo muhiima, dowladdu waxay abuurtay lix qodob oo iyadu ku saabsan sidii arrintaa loo hirgelin lahaa ama loo yaqaano policyga dowladda.
Injineer Maxamed Xasan Cabdi, qunsulka Dubai, ayaa sidoo kale ka hadlay waxaa shirka London uu kaga gedisan yahay shirarkii ka horreeyay ee Soomaaliya loo qaban jiray.
Shirkan wuxuu kaga duwan yahay, markii la arkay wixii aynu soo samaynay, iyadoo laga ambad qaadayo shirarkii hore, caalamkii waxaad moodaa kalsooni baa kusoo noqotay dowladda cusub aynu sameynay ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha, iyo runtii saddexda qof ee kale iyaguna dowladda ugu sarreeya, prime ministerka Saacid, prime minister ku-xigeenka Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari, oo runtii afarta qofba haddaad eegtay maanta dowladda u sarreeya ay yihiin afar qof oo aad mooddo inay dhexda u xidheen, runtii dhexda u xidhay. Marka shirkana waxaa la aqoonsaday inay maanta Soomaaliya ay taagan tahay maalinta ay dhaqaaqi lahayd, taasuu kaga duwan yahay.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.